Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo culus oo lala beegsaday deegaano ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, gaar ahaana duqeymo lala eegtay gaari ay la socdeen kooxda iyo sidoo kale goob ay isku aruursanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida war ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay. Duqeynta koowaad ayaa lala beegsaday gaari ay la socdeen xubno ka tirsan kooxda oo marayay deegaan hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo wargala. Sidoo kale diyaaradaha duqeymaha fuliyey ee dagaalka ayaa beegsaday goob kale ay isku urursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo iyaduna ku taal isla koonfurta gobolka Mudug. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in la burburiyey gaariga lala beegsaday duqeynta, sidoo kalena khasaare culus la gaarsiiyey xubnihii shabaabka ahaa ee isku urursanayay koonfurta gobolka Mudug, kuwa oo doonaya inay weeraraan xarumo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macaawisley. Waxay sidoo kale saraakiishu intaasi ku dareen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo ka baxay dhanka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ay hadda kusii qulqulayaan deegaanada la duqeeyey, islamarkaana ay doonayaan in fariisimo cusub ay ka samaystaan goobo ka agdhow meelaha duqeynta ee ka dhacday ayna isku urursanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ku aadan duqeyntaas ay guulaha ka sheegteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalyahanada Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyay duqeymaha iyo dagaaladan oo kale oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha ka sheegtaan kamaba hadlayn. Xaaladda haatan waa mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, sida ilawareedyo kala duwan ay noo xaqiijiyeen. Gobolada dhexe waxaa weli ka socda howlgallo culus oo ka dhan ah waxa loogu yeero argagixisada, kuwa oo dhul ballaaran loogu xoreeyey Al-Shabaab kadib markii ay gaareen ciidamada huwanta ah oo garabsanaya kuwa deegaanka ee la magac baxay Macaawisley ee muddooyinkii ugu dambeeyaba hujuumka ba'dan ku hayay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Magaalooyin waaweyn oo koonfurta Mudug ka tirsan sida Bacadweyne, Camaara, Xaradheere iyo deegaano kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankuba ay ku doonayeen in Al-Shabaab ay ka saaraan halkaasi. Mudug, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe waa meelaha ugu badan ee Al-Shabaab hadda dagaalka adag ay ka wajahayaan, iyada oo dowladda Soomaaliya ay dhinacyo badan kala dagaalantay kooxda Al-Shabaab. Wixii ka dambeeyey 15-kii May 2023 dib u doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku astaysnayd guluf ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyaga oo fakar dhaqaale iyo dagaal toosaba lagu qaaday ururka. Hadda waxaa lagu dagaalamayaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, wejiga koowaad ayaana lagu soo afjari rabaa sida muuqata, iyada oo dowladda Soomaaliya ay danaynayso in wejiga labaad laga bilaabo maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ay ku xoogan yihiin dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Duqeyntan tira ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay, sidoo kale waxaa lagu burburiyey gaadiid ay kooxdu lahayd, sida militariga Soomaaliya uu warbaahinta qaranka u sheegay. Wixii warara ee furimaha dagaalka ka soo kordho ayaad halkan ka daawan doontaan.